Wallaahi baan ku dhaartay, maamul tumaan la'aan shaqaynayana inaanu jirin.
Gurigii garaadkaannu hor taagannahay, ilaa saakana waannu hor taagnayn. Waxaannu ka codsanaynaa garaadka iyo ummadda Soomaaliyeedba, sidani naguma habboona.
Hadda waxaannu joognaa gurigii Garaad Jaamac. Saaka 7dii baannu nimid, ilaa iyo haddeero 11kiina waa taaganna, waa garaacnay. Waannu nahay beesha Tumaalood. Horey waxaannu ugu nimid garaadada dhammaan. Hadda waxaannu joognaa gurigii Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. Waad aragtaan inuu xidhan yahay, albaabadu xidhan yihiin. Saaka 7dii baannu nimid, ilaa iyo haddeero 11kiina waa taaganna, waa garaacnay. Waxaannu u sheegaynaa sidan inaan adduunku ku soconnin, annana aannu kaaga tegi doonno, adna aad gurigii naga furi weyday. Dadweynaha Soomaaliyeed baannu tusaynaa arrintaas inay saa u dhacday oo ay khaladka saas ay ku tahay. Dee ogaada ummadda Soomaaliyeed, maamulka jooga meesha ogow, cid kastay ogow, dee saasaannu leenahay.
Gurigii garaadkaannu hor taagannahay, ilaa saakana waannu hor taagnayn. Waxaannu ka codsanaynaa garaadka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay Qunyar Dhalatay sidani naguma habboona, inay sidaa noo dhaanto. Oo waxaannu codsanaynaa in Qunyar Dhalatay xaquuqdayadii baannu doonaynay, xaquuqdayadiina naloo ka jawaabi waa, in naloo ka jawaabaannu codsanaynaa. Dee intaas igaga dhaya.
Halkan waxaanu nahay beesha Tumaalood. Haddii aanu nahayna, waxaanu doonaynaa xaquuqdayadii. Xaquuqdayadiina weli wax allaala waxaanu ka haynaa ma jirto. Nin kastoo ama garaada ama nabadoona ama muxuu aha suldaana, gedigoodna waa wada tagnay dhammaan inta ay tiro leegyihiin. Iminkana waxaan joognaa guriga garaadka. Waxaanu doonaynaa xaqayagii, wax kale aanu doonaynaa ma jirto. Xaqayagii meel hanaloo ku sheego.
Halkanaannu joognaa hoteelkii weynaa ee xafladaha lagu dhihi jiray Maxamed Jabuutaawi radiallaahu yah. Baanu aragnaa kuraasta in la gato oo ay lacag meesha ku joogaan oo la iibsado. Waa xaqiiqo weeye, waayo sababtay kuwa laalaada baannu dee arki lahay. Hadday iib yihiinna dee waannu idinka iibsan lahayn, annagaaba iibsan lahayn oo aad naga iibinaysaan. Ee malaa meel naga jeeb roon baad raacdeen, saasaannu idiin aragnay dhammaantiin.
Haddii aannu beeshaa nahay, waxa weeye waxaa gobolka iyo inta raacsanay ay qaybsatay, annagu waxba kuma lihin weeye baa la yidhi. Saas darteed walaalayaal, hadday dawladda tahay arrinta nalagu rideeyey annaga oo dadkii gobolka iyo wixii ku abtirsanayay kuraasida la qaybsaday in annaga nalaga qadiyo, taasi xaq maaha. Dowladdii ninkii muxuu ahaa ii keen Cali Khaliif shirkii uu Saaxdheer ku qabtay markii dowladda dhisayay SNC, anigu dadkii raggii ka qayb galay baana. Sidan hadda oo kale ayay ahaydoo waa nala qadiyey. Qatooyada caynkaasa oo gobolku isku raacsan yahay iyo cadaalad xumada meesha ka dhacday waxaana lagu rideeyey annaga, waxaan jecellahay in nalooga jawaabo, taas oo sii socon doonta oo aan jeclahay inay saxaafadda caalamka gaadho gardarrada nagu socota iyo maaragtay magaca iyaga oo la doonayo in adduunka laga tiro. Oo Dhulbaantu waaba wacan yahay geestan marka la eego xagga Majeerteenka, magaca iyagu kamaba shaqaynayaba, iyadoo la tixgelinayo go'aankii 60kiina laga qaatay. Haddii aannu beesha Tumaalada nahay, taas baannu aragnaa in la tixgelinayo oo ay maaragtay nagu socoto arrintaasi. Saas darteed walaalayaal, waxaan bal jecellahay halka nalagu ridiyey oo maaragtay nalagu qadiyey in jawaabna laga siiyayo waxaannu dhinnay, annakoo beeshaas oo wax naga cabanaya aana jirin, annakoo dalka maaragtay u shaqaynayna, annakoo qabaa'ilka dalka degan dad ka mida ah, dad firidhsanna waannu nahay, dad beelana waannu nahay. Markaa saas darteed waxaa nalagu qadiyey waa in jawaab laga bixiyaa. Jawaab baanu idinka sugana dowladda SNC. Halka hadalkuna intaa wuu sii dhaafi doonaa, meelo badan buu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waa Cabdiraxmaan Reer, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.